Maanta ay taariikhdu tahay 2 bishii saddexaad 2019, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxaa la hor keenay eedeysanayaasha magacyadoodu kale yihiin Cabdirasaaq Axmed Cilmi ina Zaynab Cabdulaahi, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha labaad Cabdirasaaq Cali Cabdi ina Nasro Cali, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha saddexaad Yuusuf Cabdulaahi Xirsi ina Shukri Cabaas, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha afraad Ugaas Mire Barre ina Zaynab Daahir, 19 jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha shanaad Cismaan Maxamed Cabdulaahi ina Sacdiyo Maxamed, 18 sano jir ah, ku dhashay degmada Gaalkacyo. Eedeysanayaashaas dhammaantood waxay ku eedeysanaayeen 8 dembi oo ah kubsi wadareed, iskuday dil, handadaad, dhaawac, afduub, hub sharci darro ah watay. Kadib maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal saaka ayay dhegaysatay kiiskoodii, garmaqalkoodii, iyadoo loo qabtay qareen. Kadib maxkamaddii waxay ku xukuntay shantoodaba dil toogasho ah, waana kubsi wadareed ayay geysteen. Maxkamaddu waxay u cuskatay aayadda Suuratulmaa'ida ee 33aad iyo xeerka kufsiga iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba eedeysanayaashaas dembiga waxay ku galeen magaalada Gaalkacyo, taariikhdu markay ahayd 22kii bishan haddaanu ku jirno saddexaad 2019-ka ah. Way ka soo baxsadeen afar ka mid ah, waxaana lagu qabtay magaalada Qardho, dib baa loogu soo celiyey magaalada Garowe. Kii shanaadoo ku haray Gaalkacyana ciidanka amnigaa soo qabtay, Garowa la keenay. Shantoodina qiraal ayay ku ahayeen inay geysteen kufsi wadareedkaas. Maxkamadiina waxay ku xukuntay dil toogashaa. Haddaba dhalinyarada wax kufsanaysa ama ku haminaysa inay wax kufsadaan, xafiiska xeelaaninta guud iyo garsoorka Puntland iyo ciidanka amniga waxay wacad ku mareen ciddii wax kufsatay in la dilo dil toogasha ah oo aan naxariis dambe loo samayn, waayo waxa ay sameeyeen waa wax foolxun, fawaaxish ah. Sidaa awgeed ka waantooba, ciddii ka waantooba weyda waa dil toogasha ah. Waalidka waxaan u sheegaynaa, wiilkaygu dembi ma gelin ka akhrisan mana. Haddaba cishada caruurtiina hadday faldembiyeed kufsi ah sameeyaan, Puntland waa dil toogasho ah, ma aha xabsi, ma aha magdhow. Waayo si aan u ciribtiro kiisaska kufsiga ah yaanu go'aansannay in aan bun looga dhimin shareecadda Islaamka iyo qawaaniintu waxay qabaan, waana ciqaabta ugu sarreysa. Wabilaahi towfiiq.